Dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah wadadega deegaanka Laashimo gobolka Sanaag ayaa saakay mar kale dib halkaa uga qarxay. Beelaha kan ayaa hadda ka hor ku dagaalamay isla deegaankan Laashimo. Dagaalkooda ayaa ah labada beelood mid soo laalaabta, kaasoo dhaliya khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Ilaa iyo hadda lagama gaarin xal waara oo la dhex dhigo labada beelood dagaalkooda soo noqnoqonayo. Waxaana jirta waxgaradka gobolka Sanaag oo saaka ku baxay meesha uu dagaalku dib uga qarxay saakay si looga gaaro xal waara, wada xaajood iyo weliba heshiisna loo dhex dhigo labada tan beelood oo dagaalkoodu noqday mid daba dheer. Khadre waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Mararka qaar qalliin keliya ayaa bedeli kara nolol dhan. Waxaa jira carruur ku dhalatay faruuran ama dhanxanag jeexan. Waxaa jira dad sannado badan la noolaa burooyin qoorta. Waxaa jira dad sugayay fursad aysan awoodin. Maanta riyadaas way timid. Muqadisho Specialist Hospital oo kaashanaya Islamic Help iyo Wasaaradda Caafimaadka waxay bulshada Soomaaliyeed u qabanayaan olole qalliin oo lacag la'aan ah oo ay fulinayaan dhakhaatiir Turkiya oo khibrad sare leh. Haddii adiga ama qof aad taqaan uu u baahan yahay adeegan, nala soo xiriir maanta.